Tacab hadda iyo kow ma ahan, muddo badanaan kusoo jiray, muddo oo 14 sano ka badanaan tacab ku jiray. Tacabkii ugu dhib badnaay markaan ka sheekeeyo, beer ayaan tacbay, basal iyo yaanyaan ku dhigay. Basalkii xilligii wuxuu igula soo aaday xilli roob ah. Xilligii roobkaa midii beerta aan ka soo qaadayne, baabuurkii aan qaaday beertii ii geli waaya, meel ka sokayso istaagay, gaaridameeraan kusoo daldalay. Tii aan gaaridameerkii markaan ku keeno oon beledkii keenayne, meeshii suuqii rooba kula daay, ku khasaartay. Tii beertii jirtana beertii kula khasaartay. Sheekadii habeenkii ugu dhib badneed, baabuuraan ku soo raray. Markii aan meel dhexa soo socdo, dhiiqo baabuurkii naga gala, baabuurkii aan keenal rogmaday. Tii baabuurkii saarneed dhiiqadii iyo biyihii gashay, kobtii looga tegey. Midda ku xigtay, dalagii ku ka dambeeyaan tacbaday. Alxamdulilah, lacag fiican ka helay, dhaqaale fiican aan ka helay. Waa taas, dhaqaale fiican aan ka helay, lacag 8 milyan 8,600, 700 oo dollar aan ka helay. Dana badan aan ku qabsaday. Tii iigu xigtay, dalagii iigu xigay haddana, markii xilligii ay bislaashada ku dhowdaa, diirataa ku kacday. Tii aan dhulka ka siibno, buurka saarna, xataa buurkii uga daba tagtay, buurkiiba ku cuntay. Annagoo faaruqoo kabalaana ka soo tagnay. Marka dalag khasaaraha iyo faa'iidada intaasay isdaba socotaa ilaa waagii hadda inta ka dhexayso. Maran wax ka helo oon maarata danayga ku maareeyo, iyo maran ku khasaaro, iyo maran dalaga biyo qaadaan, iyo maran biyaha markay baxaan aan ka sabrin oon daba dhigo, oon haddana marka labada biyo dhexdood aan wax ka helo. Intaasay iigu dhexaysa.
Waan soo saarnaa sanad kasta wax soo saarka, aadaan ugu rajo weynahay, waana soo saarnaa dalag kala duwan, noocyada cagaarkaan soo saarnaa. Inkastoo ay dhibaato iska jirto oo nacamta biyobaxa ay jirto, qadar Ilaahay ay ku timaado. Aniga shirkadda ayaan ka mid ahay, Xaybe Cabdulla Maxamed Xaybe Gaabaa la yiraahdaa, shirkadda ayaan ka mid ahay. Aniga ayaa dumarka, inta kale waa rag, toddoba raga iyo aniga oo Xaybe Cabdulla Gaaba ah ayaan sideedaas ruux ayaan ku nahay. Wax soo saarkeena kama rajo dhigno, sababta ay tahay waxaa waaye le diinteenaa lagu sheegay qiyaamahaba dhinaca ka soo rogmadee geed qoyan in la talaalo, gurigaba ku talaal, meeshii qoyan buu ku talaal geed qoyan. Marka maadaama ay diinteenna amrayso inaan markasta wax tabcno, waxna aan tallaalno, horumarka bini'aadamka ay ku tiirsan wax la soo saarto kuna sharfan yahay, ayaan u taaganahay inaan wax soo saarno. Hadda kadibna aanba noqono kambani weyn wax soo saar leh, lagu xisaabtamo, wadanka wax tara, ayaga wax istara, ummadda Ilaahayna wax tara inaan noqono ayaan rajaynayna biidni Illaahi kariim.
Alxamdulilaahi, beeraha hadda waxaa nooga yaalla kabsar iyo yaanyadii iyo barbaroonigii iyo ansalaatadii yan hadda macnaha iyo balkii, wax walba oo galeydii ah waa nooga yaalla. Alxamdulilaahi, waxaan nahay dad ilaa 2000 iyo 2000 iyo dhexdan beeraha kusoo shaqaynay. In badanna alxamdulilaahi wax ka soo saaray oo wax ku helay oo wax ku qabsaday, maanta ku nafaacaaday, munaafacaad ku helay oo ilmo ku dhalay oo reer ku yeeshay oo heer ku gaarayaan.
Hadda waxaa noo tacban qudaar. Waxaa ka mid a kabsar, waxaa ka mid a yaanyo, waxaa ka mid a ansalaato, waxaa ka mid a barbarooni, waxaa ka mid a balkaas cagaarana, intaasaa ka mid ah. Alxamdulilah, hadda dalagan hadda inta saaka qudaarta ka siibo aan ayada shidaal ugu soo gataa. Inta maalintaas qudaarta ay kabsartaas ka siiban ku gadaan, shidaalka ku soo gataa. Waana ku ladana, alxamdulillah. Hadda waa noo qurxan tahay, rajadaynu aaday u fiican tahay. Mid hadda noo dhiman oo hadda aad arki doontaan oo aan rabnaa inaan kusii xigsanno oon sii tacabno, dilaynu aaday u dheer tahay. Mid hadda niyad jibinaysa biyahan iyo waxaana niyad jiban maahan. Hadii hadda Ilaahay oo biyahaas keenane, markay dhammaadaan waan geli doonaa, iyadana waa tacbi doonaa.
Taas marka laga gudbo, sida annaga waxaan tabci jirnay sida basasha, yaanyada, barbarooniga, galleyda, masagada, digirta, wax walba waa tabci jirnay. Alxamdulilaahi, waayahan dambe waxaa imaaday oogaa yar biibaxooyinka wax noqdeen isdaba saarmay. Ayadoo sidaas tahay, weliga annagana rajada annaga waa sii ficneeda inaan horumarka meeshaan kasii ballaaranaan rabnay oo mashruuc meeshaan kasii ballaaran haddii Ilaah yidhaahdo inaan Ilaahay na gaarsiiyo ayaa rajadaana ku weyn tahay.
Matoorka hadda meesha noo yaallo waa matoor Hindi ah, waa matooradii hore, 11 sano hadda meesha yaallaa, waa daalan yahay. Intaa inkastoo asoo saas u daalan, haddana kama sabarno. Matoorka idinka daalan nagu niyad jibi maayo, waan samaynaa. Waa maantoo naga halaaba makaanigan keena, waana samaynaa, waana noo shaqeeya. Haddana waxba oon dalagan kusoo saaranaa.